Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa dhaliil weyn dusha ka saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea, inay isbahaysi weyn oo geeska Afrika ah samaysteen, ayna cid kasta oo kasoo horjeeda danahooda ay si wada jir ah u weerarayeen. Getachew Reda ayaa sidoo kale sheegay dalka Soomaaliya goobaha ay weerareen sida wadajirka weerarka ugu qaadeen inuu ka mid ahaa maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inay ciidanka Itoobiya ee kamandooska loo adeegsaday maamulka Jubbaland, halkaana ay guuldarro weyn ka soo raacday, isagoo sheegay gebi ahaanba inuu burburay isbahaysigii geeska Afrika ee saddex geesoodka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Doctor Abiy Axmed, Isaias Afwerki ku dhisnaa. Sidoo kale gobolka Axmaarada dagaalo aada u qadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya xoogaga Faana iyo milatariga dalka Itoobiya, iyadoo xoogaga Faana weeraro qadhaadh ku hayeen xafiisyada maamulka gobolka Axmaarada. Maamulka gobolka Axmaaradan uu caqabad weyn xoogaga Faana kala kulmay, dagaalkuna uu aada qadhaadh yahay. Xoogaga Axmaaraduna ay dhalinyarada gobolka Axmaarada si weyn u howlgelinayaan si ay dagaalka uga qayb qaataan, iyagoo wacad ku maray gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed inay ka sifayn doonaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadhar oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo ay jamhaddu guulo waaweyn ka sheegatay dagaaladii qadhadha ee ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Oromiya, sida bartamaha Oromiya, waqooyiga iyo deegaanada Shewa iyo Gujis, iyadoo jamhaddu sheegtay inay dhul badan ka xoreysay gobolka ciidamada milatariga dalka Itoobiya. Sidoo kale deegaanka Canfarta ayaa weli weeraro qadhaadh ku haya deegaanka Soomaalida, iyadoo dhulka Soomaaliyeed ee galbeedka City ay xoogaga Canfartu isku dayayaan si juubjuuba ama xooga inay ku qaataan, iyadoo maleeshiyaadka Canfarta ay weli weeraro qadhaadh halkaasi ku hayaan deegaanada Garbacis, Candhuufa, Cadaytu, dhulkaasoo dhan ay xoogaga Canfartu ay soo buuxdhaafiyeen, iyadoo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida lagu xantay inayna si weyn uga qayb qaadanin difaacidda shacabka gobolka City ama galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabul weyn ay ka wadaan maamulkiisa cusub magaalada Muqdisho ama la taliyaashiisa sarsare si dalku u yeesho dowlad buuxda oo dhammaystiran. Xafiiska madaxweynaha ayaa laga dareemaya abaabulka weyn iyo siyaasiyiinta soo buuxdhaafiyey u hanqaltaagaya inay ku biiraan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee 4ta sane ee soo socota dalweynaha Soomaaliya sii hogaaminaysa, iyadoo siyaasiyiin badan ay u tartamayaan. Madaxweynuhuna uu kala xulasho weyn wadaba la yidhi prime ministerka ama wasiirka koowaad ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2022. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faah-faahsan, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa ku sifeeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, inuu ahaa nin si weyn ula shaqayn jiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Getachew Reda ayaa sheegay xoogagani inay isbahaysi weyn samaysteen oo ay ugu talagaleen cid kasta oo danahooda kasoo horjeeda ama shakhsiyaad sida gaalka uga soo horjeeda xoogaga isbahaysiga ah in si weyn loo weeraro ama si wada jir ah gebi ahaanba loo weeraro. Una sheegay xoogaga Tigrayga inay si wada jir ah ula dagaalameen, shacabka Tigrayguna inay si nafhurida sameeyeen, gebi ahaanna ay xoogaga iska xoreeyeen. Sidoo kale Getachew Reda ayaa hoosta ka xariiqay maamulada Soomaaliya in sida maamulka Jubbaland si gaara loo weeraray oo ciidanka kamaantooska loo yaqaano ee dalka Itoobiya si weyn loogu weeraray maamulka Jubbaland, cir iyo dhulla ay ka weerareen. Hase yeeshee maamulka Jubbaland oo adkaysi badan sameeyey inuu iska difaacay buu yidhi duulaanka, iyadoo dalweynaha Itoobiya uu ku tilmaamay inay sharci darro ku tahay Inay dal jiraanka ciidankooda loo adeegsado, dastuurka dalka Itoobiya iyo wadajirka Itoobiyana inay ka soo horjeedo, meel ay dastuurka Itoobiya kaga qoran tahayna inuuna jirin inay ciidamada dalka Itoobiya loo adeegsado maamul si sharci ah shacabkoodu ay kusoo doorteen, hase yeeshee shakhsiyaad danahooda la fulinayo. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaalo khadhaadh oo qaadayaan xoogaga Faana ee xoreynta shacabka Axmaarada, iyagoo weeraro khadhaadh ku haya xafiisyada iyo maamulka deegaanka Axmaarada. Dagaalkuna uu aad u culus yahay. Ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa si weyn iskaga caabinaya xoogaga weerarada khadhaadh soo qaadaya ee ka dhanka maamulka Axmaarada. Jamhadda Faana ayaa dhalinyarada gobolka Axmaarada si weyn uga taageeraysa in ay iska caabiyaan ama ku dhiirigelinaysa maamulka Dr. Abiy Axmed, gebi ahaana saaxada la dhaafiyo, deegaanka Axmaaradan laga dulqaado maamulka Dr. Abiy Axmed iyo cid kasta oo u shaqaysa, ayadoo gobolka Woldia ay dagaalo kharaari ka soconayaan. Sidoo kale jamhadda ayaa isku uruursanaysa deegaana aad u tiro badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo khadhadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya, iyadoo jamhaddu halkaasi weeraro khadhadh ku haysa fadhiisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya iyo dagaalada xooggan ee ka soconaya bartamaha waqooyiga gobolka Oromiya. Ola ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii ka dhacay gobolka Oromiya saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo sheegtay gebi ahaanba inay militariga dalka Itoobiya ay ka sifaysay deegaano aad u tiro badan, dagaalkuna uu aad u khadhaadhaa. Hase yeeshee dhalinyarada gobolka Oromiya si wada jir ah ay ula dagaalameen militariga dalka Itoobiya. Maamulka Canfarta ayaa weeraro qadhaadh ku haya dowlad deegaanka Soomaalida galbeedka gobolka City, iyadoo halkaasi maalmihii ugu dambeeyeyba ay dagaalo iyo iska horimaadyo u dhexeeya maleeshiyaadka Canfarta iyo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka dhacayeen galbeedka gobolka City. Hase yeeshee maamulka Canfarta ayaa si xawli ah u socda weerarkooda, iyagoo deegaanada Garbaciisa, Cadhuufa, Cadaytu ay weeraro xooggan ku hayaan. Canfartuna ay wacad ku martay inay deegaanadaasoo dhan gacanteeda ku dhigi doonto, dowlad deegaanka Soomaalida si weyn looga sifayn doono, iyadoo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida la sheegay inayna si wadajir ah ula dagaalamaynin maleeshiyaadka Canfarta, dadka xasuuqa lagu haya iyo dulmigana ay korka ka fiirsanayaan, ciidankana la sheegay inay culays kala kulmayaan madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobareedkan ugu dambeeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa abaabulkii ugu dambeeyey wada ee dowlad dhiska Soomaaliya ama xukuumadda iyo wasiirka koowaad waa ra-iisul wasaaraha dalka, iyadoo xafiiska madaxweynaha laga dareemayo ololaha dowlad dhisidda, siyaasiyiinta u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulkuna uu aad u dadaalayo, magaaladuna ay la circirayso siyaasiyiinta aadka u tiro badan ee isku dayaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda cusub ee Soomaaliya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.